Awalan horta Ilaahay baynu mahadnaqinaa, Allah subxaana wa tacaala madashan isugu keenkeenay inagoo hal ujeedo leh. Intaa markaan ka soo gudbo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiirada wasaaradaha aanu wada shaqaynta dhow leenahay oo dhowr ay ku fadhiyaan halkan, madaxda hay-adaha kala duwan, shirkadaha nagala shaqeeya deegaanka iyo waxqabashada isbeddelka cimilada, ururada u dhaqdhaqaaqa ilaalinta iyo dhowridda deegaanka, arrimaha deegaanka, iyo dhammaan marti sharafta kala duwan saaka halkan nagula xusaysa maalinta dhirbeerista qaranka iyo abuuridda halkudhigii ahaa 3da milyan ee geed inay xukuumaddu ay beerto muddaxileedka dowladda. Waxaan idinku soo dhaweynaya marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u asteeyey maalinta dhirbeerista, isla markaana waa maalin iyaduna cusub oo madaxweynuhu inoo geeddhigi doono dhirbeerista 3 milyan oo geed. Halkudhigga sanadkan aanu qaadanay waxa weeyaan "Dhir la-aani waa nolol la-aan". Ujeedada ka dambaysa in maalinta dhirbeerista qaranku waa dhowr qodob iyo qaar kaloo badan: la dagaalanka xaalufka iyo nabaad guurka, cagaaraynta guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, kor u qaadista wacyigeliga bulshada, beerista iyo ilaalinta deegaanka. Mudanayaal iyo marweye, waxaynu ognahay in sanadihii u dambeeyey kulayl iyo xad dhaaf la dareemay dhammaan dunida oo dhan, waxaana lagu yarayn karaa ama lagu ilaalin karaa in dhir badan la beero, deegaankana la ilaaliyo. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxaa u qorshaysan ama qorshaha ugu jira inay xarumaheeda ay soo saaraan oo ay kobciyaan ugu yaraan sanadkii 1 milyan oo geed. Sanadkan aynu ku jirno 2025kana meel fiican buu marayaa, isla markaana la qaybiyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Waxaa kaloon iyagana saas si lamid aan ugu mahad celinaya dhammaan shaqaalaha wasaaradda min heer gobol ilaa heer gudmo oo iyagana ku howlaa baryahan baa siday xafladani u qabsoomi lahayd. Mudan madaxweyne, geed kasta oo la beeraa wuxuu daawo u yahay dhimista isbeddelka cimilada, ilaalinta kala duwanaanshaha noolaha aadamiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.